Laamaha amniga ayaa sheegay inay ku raad joogaan gacan ku dhiigle wiil 5 jir ah shalay ku gowracay xaafadda Howlwadaag ee galbeedka Beledweyne. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Food Cadde ayaa VOA u sheegay in xogta ay helayaan ka maamul ahaan qofka dilka geystay in uu ahaa nin dhalinyaro ah, isla markiina goobta ka baxsaday, waxaana uu shaki geliyey xiriirka ka dhexayn kara dhacdo midan la mid ah oo hal bil ka hor ka dhacday isla xaafadda Howlwadaag.
Nin mataqaana oo nin dhalinyaro uu ahaa layiri, nin jiran ma ahayn layiri, nin caadi uu ahaa layiri. Ninka naagta waa tilmaantay, way cabsatay, ma ogi, naagta way tilmaantay. Markuu cunuga uu tooreyda qoorta uu sii waa orday, tarbuudku ka booday. Marka waa arkaysa, waa daba orday, way cabsatay malayna. Marka xaafadii oo dhan marka xalay aan marka aan mataqaana aan howlgelin gelinin, marka in la hela ay dhow yahay insha Allahu tacaala. Tii hore, bishii hore, cunug yar nin ay tooriye ku dhuftay, ninka tooriye ku dhuftay waa waaliyaha la yiri, mana hadda ma arkin, lama ninkiina noloma xaqiijinin. Ninkii markii la raadin waa la waayay la yiri, meel uu aaday la leeyahay. Marka taas marka nin la cuni ma ahayn, laakiin kan qoorta toos loo goysay, toosaa loo beriyay kan sidii xoolihii kale.
Quraysh Maxamed Axmed oo ah hooyada dhashay wiilka la gowracay oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Cumar Maxamed Maxamuud ayaa waxa ay sheegtay in qabarka dilka wiilkeeda ay heshay iyada oo joogta suuqa xaafadda, waxaana ay sheegtay inaanu jirin cid ay colaad kala dhexayso oo sababtaana ay filayso in wiilkeeda loo dilay.
Saaka isagoo ciyaara aan dugsiga aadino banaanka ku dhadheela ayaan ka tegay. Aniga suuqley baana, suuq baan aaday. Suuqa haddaan tagay, anoo suuqa joogo, duhurka markii soo tukaday kabacdi waxaa la yiri guriga maydaa ku yaala, mayd baa ku yaala. Haddii la yiri gabar walaashaa guriga meesha iigu timid waa isu soo raacnay. Meesha haddaa ninkaan isagoo dhintaa qalan baan u imid. Marka hadda ninkaas nin la qalay oo kolley ujeed loo qalay waay, ujeed loo qalayna Allahu aclam, Ilaahay baa baan ogaan kara. Wiilku waa 5 jir, 5 sano jira canug. Cabdishakuur Cumar Maxamed Maxamuud aldhahaa. In la dambaabo lama rabo. Waxaan hadda kuugu sheego oon ku yidhahdo waxaasaa wiilkaa qalay ma garanayo.
Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Gaashaanle Maxamed Macow Xalane ayaa dhacdadan iyo mid kale oo ka horreysayba waxa uu ku tilmaamay inay tahay fal argagixiso.
Kiiska waxaan ku tilmaami karnaa runtii inuu argagixiso yahay. Argagixisaduna dhan kasta ayay ummadda shacabka Soomaaliyeed uga timaadaa. Marka kiiskaasu kiis argagixiso u ahay, cunuga waxaa lagu dilay guriga eridiisa hore, albaabkiisa hore ayuu ku qabtay ninkaas gacan ku dhiiglaha ah, qoorta ayuu ka gowracay oo bir uu gacanta ku wato ku gowracay. Dee waxaan ku tilmaami karnaa marka ninkaasu inuu argagixisada Soomaaliya gumaadaysa oo qayb ka mida uu yahay. Kiiskaasuna wuxuu u dhacay noocaas. Cunuga guriga iridkiisa ayaa meydkiisii ayaa lagu arkay, gabar guriga joogto yaraa ala dhaamistay. Isla markii annaga lafteenna qaybteena naga soo gaartay, waana tagnay meeshii. Dhacdo hore dhacdadan u egaa jirtay, wiilaa sidaasoo kale qoorta in laga gooyo la isku day, iskudaygaasu runtii ma suuro gelin oo cadowgaas waa laga badbaadiyey wiilkaas. Waxaan dhihi karnaa marka labadaas dhacdo laba dhacdo isku eg oo isku ficil oo isku fulinayo u ekaayeen, maadaama taa ay ahayd qoorgooyo isku day ah, kiiskaasna Ilaahay uu ka badbaadiyey wiilkaas kaloo yar.
Waa dhacdadii labaad oo muddo 2 bil gudaheeda ka dhacda magaalada Beledweyne. Horraantii sanadkan ay ahayd markii sidan oo kale wiil da'diisu ay ka yar tahay 10 jir uu nin torrey sita uu dhaawac dhanka qoorta ah u geystay. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.